Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan mar kale iyo muuqaalkeenna aan kusoo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa maanta ama caawa, iyadoo oo sheekooyinkan soo gudbin doona qeyb ay ka noqon doonaan Arsenal iyo Darwin Nunez, William Saliba iyo Real Madrid, Barcelona oo 25 milyan miiska u saartay ciyaartooy muhiima, arinta Lamine Yamal iyo guud ahaan wargeysyada iyo xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biiraan like iyo share usiidha. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaaladeenna. Muuqaalkeena ugu dambeyna sidaad noogu dhiirageliseen waan idinkaga mahad celinaya. Aan ku bilaabo bartilmaameedka koowaad ee difaaca kooxda Real Madrid xagaaga ayaa la filayaa inuu noqdo William Saliba, laakiin kooxda La Liga ka dhisan ayaa dejisay qorshayaal saddex bedela oo markaasi ay ku keeni karaan ama markaasi ay kaga soo qaadan karaan kooxda Premier League haddii markaasi la waayo Saliba ama kooxaha Premier League. Real Madrid ayaa doonaysa inay dib usoo kabasho dhanka difaaca dambaa sameysa kadib markii ciyaartooy waaweyn dhaawacyo ay kasoo gaareen xilli ciyaareedkan, taasi oo keentay in xitaa ciyaartooy khadka dhaxaa tababare Carlo Ancelotti uu adeegsado qeybtiisa dambe ee difaaca. William Saliba oo reer Faransa Arsenalna ka tirsan wuxuu kusoo baxay magaca ugu weyn ee haatan la xiriirinayo kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarta. Haddii markaasi la waayay, shabakada Daily Mail waxay ku waramaysaa in Carlo Ancelotti uu leeyahay qorshooyin kale, waxaana ka mid ah Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. 22 sano jirkan Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada loola xiriirinayay. Sidoo kale dooqa labaadna waa Ibrahim Konaté oo u ciyaara kooxda Liverpool. Faransiiskan xoogan si lamida Saliba waxaa aada u jecel tababare Carlo Ancelotti, waxaana dhowr jeer lala xiriiriyey inuu u dhaqaaqi kara caasimada Isbaanishka. Ninka saddexaadna waa difaaca kooxda Bournemouth, ninka reer Spain ee Dean Huijsen lagu magacaabo, waana mid ka mid a ciyaartooyda aadka soo jiidashada u leh ee tababare Carlo Ancelotti uu doonayo kooxdiisa. Saddexdan dooqba waxay imaan doonaan haddii la waayo William Saliba. Arsenal Saliba inay iibiso waqtigan diyaar ma ahan ama uma furi karta albaabka, sababtoo ah culeysaad badan ay ku noqon doontaa kooxda haddii uu ka baxo. Arsenal kuma guuleysan wax horyaala tan iyo markii soo kabasho waaweyn ay sameeyeen saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysana, tartamayaasha ugu muhiimsan ayay markaasi ahaayeen. Dhanka kalena daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan markaasi sameyn doonta isku dayo waaweyn oo daaqada kala iibsiga ciyaartooyda si ay u helaan bedelka mustaqbalka fog ee ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Tababare Hansi Flick ayaa haatan ka fikiraya isbedelo curduna inuu kooxdiisa ku sameeyo. Barcelona ayaa si lama filaana ugu heli karta 25 milyan oo euro oo kaasha xidiga lagu magacaabo Victor Roque oo haatan amaah kaga maqan kooxda, waxaana ay doonayaan in lacagtiisu ay kusoo qaataan ciyaartooy kale oo weerarka ka ciyaaro oo noqda bedelka Robert Lewandowski. Tababare Hansi Flick haatan wuxuu isku diyaarinayaa inuu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda galo. Janawari 2025 kooxdu wax dhaqdhaqaaqyo badan ma sameyn sabab la xiriirta miisaaniyadda dhaqaale ee kooxda oo aada u liidatay. Si kastaba ha noqotee, kooxda ka dhisan Catalonia ayaa haatan ka fikiraysa isbedelo muuqda inay ka sameyso suuqa. Victor Roque wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ee ka dhisan Brazil, waana nin aad markaasi xaaladiisa haatan mustaqbal ee kooxda Barcelona looga dayrinayo. Sidoo kale mustaqbalka Lamine Yamal ee kooxda Barcelona wuxuu u muuqdaa mid haatan kusoo gabagaboobi kara sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la leeyahay xidigan dhalinyarada ah wuxuu markaasi noqday mid soo jiidasho badan ku sameeyey kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya. Lamine Yamal wuxuu qaatay go-aanka ugu weyn ee xirfadiisa ciyaareed oo dhan, isaga oo mustaqbalkiisa oo dhanba u hibeyn doona kooxda ku ciyaarta garoonka Camp Nou. Waxaana warbixinadu soo baxaya ay shaaca ka qaadayaan in kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona ay ka fakirayso inay ku hortagto dalabyada waaliga ah ee xidiga u imaanaya. Si lamida Lamine Yamal waxay ku waayeen Neymarkaasi uu la burburiyey qandaraaskii uu ku joogay gegida Camp Nou. Isagoo ka hadlayay waraysi uu dhowaan siiya Mundo Deportivo, Lamine Yamal waxaa la weydiiyey haddii weligii uu ku fakiri lahaa inuu ka tago ama uu ku biiro koox aan Barcelona ahayn ama kooxda Barcelona ay neceb tahay Real Madrid. Real ma ku fakirin maalin uun Jidkaasina weligay ma mari doono, ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Yamal marka Real Madrid horta fikir uguma jiro, aniguba isma lihi waa ku biiri doonaa, laakiin kooxahan Sacuudiga yaa ka celin doona. Isagu waraysigu wuxuu ku yidhi nolosheedoo dhanba inaan Barcelona u hibeeyaan rabaa, kooxduna waxay rabtaa inuu sii joogo, laakiin kooxahan maalqabeenada Sacuudiga ay leeyihiin iyo kuwaan Carabta hadda ee maalgelinayaan ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain yaa ka celinayay sheekadu taagan tahay. Marka warkaasna waa kaas. Sheekooyinka kale ee dhanka ciyaaraha ee caawa taaganna waxaa qayb ka mid a dhanka Chelsea. Chelsea baryahan dhibaato badana iska haysata. Tababaraha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabay Enzo Maresca, xaaladii 100% ee kooxda uu ku furtay hadda sidii ma ahan. Shaqadiisu sidoo kale riski badana ku jira ama khatar badan, sababtoo ah kooxdiisu way dhibtoonaysaa. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay 2 bilood ka hor ahaayeen kuwo kaabiga ku hayay kooxda hogaanka haysa ee Liverpool, laakiin 2 bilood kadib hadda Chelsea xitaa top four gacanta kuma hayso, kaalmihii dhexe horyaalka ayay usii dhaadhacayaan. Isbedelo badan ay kooxdu u baahan tahay sida markaasi lagu soo waramayo. Xaaladda isbedelada kooxdu ay u baahan tahana qaybta ugu muhiimsan waa dhanka goalkeeperka ama goolhayaha, iyadoo ninka lagu magacaabo Robert Sanchez uusan haatan u muuqan mid dabooli kara baahiyaha dhanka difaaca ama baahiyaha dhanka goolka oo ay kooxdu qabto. Sidaas darteed macalinkii hore ee kooxda Leicester City ninka lagu magacaabay Enzo Maresca waxaa hami ka galay goolayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Gallagher, kaasi oo isna la leeyahay amuu ku biiraa kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinba meelay joogtaa waana waashay. Darwin Nunez ayaa hadda la leeyahay Arsenal waxaa suurtagal ah inay markaasi soo qaataan, weliba ninkii aan ogeynay xalay kulankii Aston Villa waxaad ogeedeen ka sameeyey ayaa la leeyahay Arsenal uu ku biiri karaa. Oo sheekadan ma kaftana mise waa dhab? Wargeysyada qaar waa gaaditaan badiina, marka gudaheeda sheekada markaan sii galnaan ogaan doonaa. Wargeysyada qaarna sheekadu inta ugu badan ciwaankay kuu qurxiyaan. Marka waxaa la leeyahay gudaheeda Darwin Nunez waxaa laga yaabaa in uu markaasi qabsaday ciwaanada kulankii xalay kooxdiisu fursadaha qaaliga uu ka lumiyey Aston Villa ay la ciyaartay, laakiin Arsenal ayaa loo sheegay in xidiga reer Uruguay iyagu u noqon doono dahabi. Waa loo miceeyaa la leeyahayo Liverpool haddii goolal uu ku lumiyo ninkan dahabi uu idiin noqon doonaa, Arsenal ay soo qaataa la leeyahay. Warkan marka waxa uu 25 sano jirkan ku riixayaa inuu u dhaqaaqo Emirates Stadium. Sidoo kale kooxda Juventus, Napoli iyo kooxaha ka dhisan Sacuudi Arabia ayaa aad loola xiriirinayaa laacibkan weerarka ka ciyaara ee Darwin Nunez lagu magacaabo. Tababare Slot hadla wuxuu yidhi ninkan dhiikar uu karinaya ay kooxdeyda laga diro. Sidaas darteed marka Arsenal amaab lagu qaari jira baa ninkan. Sidoo kale Dusan Vlahovic ayaa aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weeryahanada kaliya ee maanta lala xiriiriyay waxaa ka mid ahaa Andrech oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekooyinkaas oo dhan marka kuwa maanta soo baxayay ahaayeen oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda Arsenal. Ciddii Chelsea ahaydna xoogooda ugu badan Victor Gyökeres ay isugu geyn doonaan si ay weerarkooda u xoojiyaan seasonka soo socda. Kooxda Enzo Maresca waxaa hadday u baahan yihiin inay xoojiyaan qaybta weerarka maadaama Nicolas Jackson aan la isku haleyn karin. Hadda 9 kulan oo gool la'aan isagoo sii marayo dhaawacmay. Sidaas darteed marka Victor Gyökeres ay u lacag beeli doonaan oo qiimo sare ay soo siisan doonaan suuqa kala iibsiga ee xagaaga markuu furmo. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah haddii aan la idmintaynu ku kulmi doonana, nabadiino.